Wararka ka imaanaya degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maamulka Galmudug ay halkaasi ka wadaan howlgallo kala duwan oo wada furis ah, howlgalladaasi oo ay ka sameynayaan daafaha degmada oo ay kooxo hubeysan isbaara ay dhigteen, sida ay tilmaamayaan wararka inaga soo gaaraya gobolka Galgaduud. Xogaha ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in xubnaha isbaarada dhigtay halkaasi iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Galmuduga uu ku dhex maray qalalaasa yar oo kooban, sida wararku ay sheegayaan, kadib markii la isku maandhaafay qaadista isbaarada ay xubnahani hubeysan ay dhigteen gudaha degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduuda. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa shacabka ku dhaqan Godinlabe waxa ay ka caroonayeen islamarkaana ay ka muujinayeen dhibaatooyin kala duwan isbaarooyinkani tirabeelka ee lasoo dhigay gudaha degmada, iyadoona ay sheegeen in ay dadkani isbaarada dhigtay ee hubeysan ay dhib ku hayaan isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kaleeto gebi ahaanba amniga Godinlabe. Waxa ayna sheegeen inay kala kulmaan dhibaatooyin ay qeyb ka tahay dhac bareer ah oo loo geysanaya dadka isaga kala goosha gudaha iyo daafaha degmada Godinlabe. Waxaana tani ay noqonaysaa markii ugu horeysay ee maamulka Galmudug uu ku baxo cabashada shacabka ka timid ee ku aadan isbaarooyinka tirabeelka ah ee gudaha Godinlabe ay dhigteen xubnahani maleeshiyaadka hubeysan ah, kuwaasi oo lacaga baad ah ka qaada gaadiidka halkaasi isaga kala goosha, sidoo kaleetana xilliyada qaarkood dhac u geysta dadka isaga kala goosha gudaha degmada Godinlabe.